Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo aad kaga boganaysaan xubinta koowaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha. Waxyaaba aada u xiiso badan ayaa markaa idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin haddii aad ku cusubtaha barteena, fadlan subscribe saaro, dhammaantiina sii share gareeya oo like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay horyaalka Somali Premier League. Xilciyaareedkan waxaa la daawaday kulamo cajiiba, islamarkaana aan ka qiimo yarayn kulamada waaweyn ee Premier League England laga daawado: Clasico Liverpool United, Chelsea Arsenal, Tottenham iyo Arsenal, Chelsea iyo weliba naadiga Man City, City United. Dabcan kulamo aan ka qiimo yarayn ay noo soo bandhigeen kooxaha ay ka koobeen horyaalka Premier League Soomaaliya. Marka la eego dabcan imkaaniyaadkii weliba farqi waa u dhexeeya, laakiin marka la eego aad buu u xiiso badnaa marka laga hadlayo. Ugu dambeyn maanta ayaa lasoo afmeeray, waxaana la siiyey kooxdan. Marka la eego horyaalka Premier League sanadkan, kooxda Horseed ayaa noqotay midda ku guuleysanaysa sanadkan Somali Premier League. Sidoo kale 40 sano kadib ayay noqonaysaa koobkoodii ugu horreeyay horyaalka inay ku guuleysanayaan. Dabcan asbaabo dhowr ayaa jiray markaasi qaabkay ugu guuleysteenna, qaab su-aalo badan laga keenay ayaa isagu uu yahay. Dad fara badan iyagu ay ha ahaadeen kuwa ku qanacsana ama aysan ku qanacsanayn marka la eego kulankii play offka, kaasoo la doonayay in labada kooxood ee MCC iyo weliba Horseed ay ciyaaraan. Laakiin habeenkii xalay tole bayaan ay soo saareen MCC waxay ku sheegeen in gebi ahaanba kulankan ay markaa qayb ka noqon doonin oo aysan ciyaari doonin, sida kelmadu macna u leedahay ima. Laakiin Horseed waxay sheegeen inay tegi doonaan, ballantoodiina way ka dhabeeyeen, garoonka ay tageen, si forfait ayaana lagu siiyey markaa ciyaarta, maadaama nidaamka uu yahay kooxda haddaysan soo xaadirin in la siiyo kooxda timid saddexda dhibcood iyo weliba natiijada marka ay qaadanayso. Sidaasina waxay ku noqonaysaa kooxda Horseed 40 sano kadib inay ku guuleysanayso horyaalka Somali Premier League iyo weliba sanadkan horyaalka 2020, macnaha 2021. Marka aad buu u xiiso badnaa marka la eego kulamadii laga daawaday. Laakiin xitaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Horseed isaguna wuxuu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana habeen qurux badan ay u tahay, islamarkaana safar dheer oo ay kusoo halgameen aakhirkii mirahooda ay guranayaan. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta MCC iyo guddoomiyaha xitaa waa uu ka hadlay kooxdaasi, waxaana intuba ay sheegeen in markaa xiriirka fariin ay u direen, islamarkaana ay u sheegeen in dib loo dhigo kulankan, islamarkaana aysan suuragal ahayn, iyagoo soo ciyaaray kulankii Engineer oo lagu xuseeyey, islamarkaana maanta ay ciyaarayaan, taasoo farqiga aad markaa isugu dhow marka la eego waqtiga nasiinada ay haystaan iyo weliba asbaabo kale oo dhan ka tegay markaa uu ka hadlay marka guddoomiyaha kooxda MCC. Laakiin haddana waa la dhiibay horyaalkii oo sidaas waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta Horseed. Hambalyo aanu leenahay Horseed, hadla kooxda kubadda cagta MCC. Markana waxaan geli doonaa wararkeenii kale ee dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Diogo Jota waa laga yaaban yahay, tababarkii midda uu ka dhigayo waa laga yaaban yahay baa leeyahay Diogo Jota. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay soo noqoto, islamarkaana xilciyaareed murugole bay qaateen. Taageerayaashoodu waa lagu maadaysanayay, goobihii la isugu iman jiray iyo kalfadhiyadii waa laga waayey, xaalkooduna ma qurux badnayn marka la eego Liverpool. Laakiin sanadkan waxay doonayaan sanad markaasi mucjiso, sida kelmadu macna u leedahay, inay ka dhigaan markaa tartamada ay ka qayb galayaan. Haddaba tababara ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaha Linger, waxa uu isagu ka hadlayaa Diogo Jota. Wuxuu yidhi wiilka wax cajiib buu isagu sameynayaa, weliba xitaa degdeg buu isagu la qabsaday buu yidhi. Orodkiisa markaad eegtid, qaabka kubadda uu xakameynayo, awooddiisa jir ahaaneed, sida u dagaalamayo, wuxuu yidhi waa argagax gelinayaa kuwa ka horjeeda. Marka Liverpool wiilkeeda Jota waxaa leeyahay inta kuwo kale uusan argagax gelinba, saddexda MSF ee Mane, Salah iyo weliba Firmino ayaa qadyaan ka taaganba. Idinka intee ku jirtaan? Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilka u ciyaara ee la yidhaahdo Dion waxa uu ka hadlayaa in Koeman isagu sii joogo wax weyn inay uga dhigan tahay marka la eego. Ninka Koeman isagu waa la diri lahaa, laakiin ninkan aad buu u danaynaya inuu sii joogo sanad kale. Ninkan wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in xidigo dhowra la keenay, isla markaana si weyn ugu faraxsan yahay. Sport buu la hadlayay Catalonia laga leeyahay. Xaaladeedu inay wanaagsan tahay baan dareemayaa buu yidhi, isla markaana wax badan ay isbedeli doonaan. Wuxuu yidhi xilciyaareedkiigii saddexaad baan galayaa Barcelona marka la eego. Sidoo kale waxaan doonaynaa kooxda markaa koob inaan kula guulaysano, laacibiin cajiiba lagu soo xoojiyey buu yidhi, Memphis Depay iyo kuwo kale, kooxdu awood dheeraada bay siin doonaan buu leeyahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay Koeman kooxda inuu la sii joogo buu yidhi, maxaa yeelay muhiim buu u yahay, cilaaqada igala dhexaysana aad bay u fiican tahay buu yidhi. Weliba xitaa mustawahan soo bandhigaya sanadkanna waxaan rajaynay inuu ka wanaagsanaado buu yidhi kuwii sanadihii lasoo dhaafay. Dion marka isagu wuxuu ku hanjabayaa macnaha xilciyaareedka soo aadan unbelievable in kooxda uu noqon doono.
Waqtigay waayuhu ayaa noo sheegi doona. Markaa UEFA mar kale waxay xasuusinaysaa cushaaqda kubadda cagta in UEFA markaasi ay go-aan ku gaartay in 26-ka bisha August markaa la samayn doono isku aadka koobka UEFA Champions League wareegiisa guruubyada. Dabcan waad ogtihiino 26-ka bisha August ayaa si rasmiya loo go-aamin doona isku aadka markaa wareega guruubyada baana lagu samayn doonaa, waxaana lagu xadidi doonaa markaa kooxaha siday noqon doonaan afarta markaasi lixda naadi, afarta naadi isku gruubka iyo lixda kulan ay ciyaari doonaan qaabkooda ayaa noqon doonaan. Dabcan heerka sare waxaa kusoo baxay naadiyada Chelsea, Villarreal iyo weliba naadiga Atletico Madrid, Man City, Bayern Munich, Inter Milano iyo weliba Sporting Lisbon iyo Lille waa heerka koowaad. Marka ima heerka labaad waxaa kusoo baxay Real Madrid, Barcelona, Juventus, naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United, PSG, Liverpool, Sevilla iyo weliba Borussia Dortmund. Heerka saddexaadna naadiga kubadda cagta Porto, Ajax, Leipzig iyo weliba Atalanta, Zenit lagu daray heerka markaasi Besiktas iyo weliba Dinamo Kiev iyo Club Brugge, Milan iyo weliba naadiga kubadda cagta Wolfsburg. Marka sidaas bay noqon doonaan koobka UEFA Champions League. Markaa naadiga kubadda cagta Aston Villa waxaa tijaabada caafimaadka uga gudbaya baa leeyahay wiilkii ahaa Leon Bailey. Wiilka isagu waa mid ka mid a xidigaha mawaahiibta sanadihii ugu dambeeyana Yurub aada loo hadalhayay. Naadiga kubadda cagta Blues, Chelsea, Man City, Man United, Liverpool intuba waxay ahaayeen kuwa daneynay wiilka inay qaataan, laakiin naadiga Aston Villa waxay dhisaysaa mid ka mid a mashaariicda ugu fiican Yurub sida kelmadu macna u leedahay. Mana sahlna marka la eego in xidigaha cajiibka la wada koobo. Weliba Dean Smith wuxuu noqonayaa macalin la ixtiraamo, mashruuciisana la qadariyo markaad aragtay. Weliba xitaa waa unbelievable ogsanow, kooxda waxaa lagu soo daraya James Ward iyo weliba rag kale, xitaa Jack Grealish haddii uu baxo kooxdan hubaal uma dhuutin doonto marka la eego, oo ay waxay dhisayaan nidaam hal xidig aan ku taagnayn balse cajiiba, min Traore ilaa iyo markaa ragga cajiibka iyo Trezeguet iyo weliba kuwo kaloo jooga. Waan arki doonaa, waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa, laakiin wiilka tijaabada caafimaadka buu ka gudbayaa baa leeyahay ninka la yidhaahdo Leon Bailey oo Bayer Leverkusen kaga imanaya. Naadiga kubadda cagta Man City waxay la soconaysaa mid ka mid a xidigaha mawaahiibta ugu fiican naadiga kubadda cagta Lille. Wiilka isagu cajiibka ah ee la yidhaahdo Botman aad baa loo danaynayaa. Ninkan si weyn baa loo hadalayo, naadiga kubadda cagta Liverpool baa loo saadaalinaya inuu ku biiri doono, gaar ahaan ka hor inta uusan kusoo biirin ninka marka Ibrahima Konate. Laakiin waqtigan difaacan dhexe kooxda kubadda cagta Lille markan raadeerka Man City buu isagu soo qabanaya. Waa wiil macquula Steven, markaa Sven Botman baa la yidhahdaa. Isagu Lille buu u ciyaaraa. Manchester iyo weliba Liverpool baa daneynaya inay qaataan, weliba gaar ahaan Liverpool marka uu isagu ka maqnaayo xidiga Van Dijk ayaa aada loo daneynayo January oo kale, waa xilciyaareedkii hore ka hadlaya, aad baa loogu sheegaya inuu ku biirayo, laakiin maysan dhicin. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool maysan qaadan. Hadda waxaa leeyahay City baa aad u daneynaysa wiilku, horumar weyn buu sameynayaa. Weliba xitaa qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta Lille looma baqayo sanadaha socda, maxaa yeelay wiil cajiiba ayay ku haystaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyna sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal cushaaqdoodu aad bay uga walwalayaan baa layidhi wiilka cajiibka ah ee Thomas Partey isagu waqti dheer inuu ka maqnaado. Ninkan dhaawacii shalayta soo gaaray isagu aad baa looga walwalaya, weliba dhanka anqowga ayaa la sheegaya mushkilad isagu inuu ka qabo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan lahadda inaan la xadidin waqti dheer inuu ka maqnaan doono in kale, laakiin qaar badan oo ka mid ah cushaaqda Arsenal waxay rajeynayaan waqti dhow inuu garoomada kusoo noqdo. Xitaa Mikel Arteta aad buu markaa uga luulisay, maxaa yeelay wuxuu ahaa qeyb muhiim u asaasi u ah manduumada iyo weliba nidaamka systemka uu dhisi doono in uu markaa ku duulo. Emma Giorgio Chiellini, wiilka isagu wuxuu qalinka markaa isagu ku dugayaa heshiis hal sana ilaa 2023-ka ayuu isagu markaa la joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu heshiis 2 sana ayuu sidaas ku noqon doonaa, maxaa yeelay heshiiska hadda waxaa la filaya hal sana inuu noqdo, laakiin 2 sana ayaa dhici karaysa. Markaa ninka ay June 2023-ka ayuu gaarsiinaya, sidaas buu sheegay Fabrizio Romano. Waxaa dhici karaysa marka ninkan koobka dunida Qatar inuu ka qayb galo buu doonaya, Talyaaniga isaga ku wajiyo. Waa qorsheynaya ninka, xitaa koobka dunida buu doonaya. Hadda wuxuu ku guuleystay tartankii Yuuraha, waan arki doonaa. Markaa mid ka mid a sheekooyinka ugu waaweyn baan ku haya, waxaan ku qarxin doonaa sanduuqa sirta iyo Harry Kane, wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Man City loo saadaalinayo, mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee weerarka sida kelmaddu macna u leedahay, cid kalena aadan ka warsan doonin. Wiilkan markaa sheeko weyn oo sira ayaa maanta laga soo bahiyay, isla markaana la qarxinaya. Waxaa leeyahay ninka Harry Kane maanta ma uusan imaanin tababarkii birtu ku dhuftay. Ninku waa gambiyey, macnaha waa gadooday. Wuxuu leeyahay anigu City baan albaabka u garaacaya ama koox kale baan doonaya inaan ku biro, ma doonayo inaan sii joogo, macnaha sida kelmaddu macno u leedahay. Warkaa oo cad, ninkan tababarkii ugu dambeeyey maanta kooxda kubadda cagta ay Tottenham ay sameeyeen ma imaanin. Ballantu waxay ahayd maanta inuu soo xadiro marka uu isagu kasoo laabto tartanka Euro. Fasax buu xiddig kasta xaq u leeyahay, waa baxaya, wuu soo markaas isagu soo damaashaadaya, wuu soo tamashlaynaya. Marka uu soo laabto waqti baa markaa la ballamayayo uu kusoo noqon karayo, waayo Kulamada horyaalka Premier League maxaaba ka harayba? Maalmo yar baa ka haray. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham aad bay ugu lulsantahay baa leeyahay. Haddaba marka ninka caanka ee Tottenham u ciyaari jiray ee la yidhaahdo Jamie Hora muxuu leeyahay mataqaanaa? Wuxuu yidhi wadada uu isagu u marayo wiilkan ma aha wada saxa, isla markaana markaa awood hadda kuma laha buu yidhi, oo Spurs baa awoodda haysata. Marka qaabka bixitaankiisa wada qaldan buu u marayaa buu yidhi, sida kelmadu macnaa u leedahay. Ima naadiga kubadda cagta ee Man United haleegeeda Ferdinand isagu ma diidana qaabka u marayo, laakiin haddana wuxuu leeyahay marka la eego wadda taatika iyo weliba afkaar ahaan ma ahan buu yidhi waddadaas noocma mid aada u saxan. Xitaa ninka la yidhaahdo Carragher waa ka hadlay, wuxuu yidhi anigu qalad baan u arkaa tababarka isagu in la gambiyo. Wuxuu yidhi macquul maaha qaabka isagu ku socdo ninka cajiibkaa ee Harry Kane, isla markaana wuxuu fasaadinayaa buu yidhi cilaaqadii wanaagsaneed Spurs kaga dhexaysay iyo xitaa kooxda kubadda cagta ee Spurs cushaaqdoodu marka la eego. Macquul maaha buu yidhi kuwaasoo dhan inaan lumisido Man City. Marka Harry wuxuu yidhi Ferdinand koob buu u baahan yahay ninku, meesha ma laguma tolin buu leeyahay, maxaa dhacay? Waa ka marka nadiga kubadda cagta Manchester waxay la tartansiinaysaa Wan-Bissaka. Trippier waxaa leeyahay Manchester United ayuu marka ugu dhawaanaya, laakiin ilaa hadda lama kala cadday mustaqbalka Dalot. Mustaqbalka Dalot ayuu ku xidhnaan doonaa Kieran Trippier imaanshihiisu. Dalot isagu ma baxaya mise waa sii joogaya? Ilaa hadda ma cadda baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Atletico lafsadoodu ma doonayaan baa layidhi wiilka inay lumiyaan, oo haddii ay lumiyaan lacag jaban ma doonayaan inay ku lumiyaan. Haddaba waan arki doonaa. Ima naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilka kale isagu u ciyaaray Alex Telles isagu waa dhaawac, cunugu lugtu baa markaas laga buusbuusayo, lugo balon dheeli karin maba kugu yaalaane, oo lugo balon lagu dheeli maba kugu yaalaane, maxaa garoonka gelinaya? Lugta cunugu waa laga buubuusay lugtiyo, macnaha waa dhaawacmay isagu. Markaa dhaawac waqti dheer buu isagu xitaa ku maqnaanaya, dhowr toddobaad baa la tilmaamaya. Ninka uu isagu bere ku boodayay baa la arkay, ninkii Alex Telles ahaa, isla markaana howlgalkiisa dib u caafimaadida ayuu isagu wadaa. Markaa shabakadaas ee waddanka Spain waxay qarxinaysaa mid ka mid a sheekooyinka ugu waaweynaa caalamka dunida kubadda cagta, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waxay leedahay naadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu ka fakerayaa ninka la yidhaahdo Cristiano, Almalaki ayuu ka fakerayaa bay leedahay, isla markaana guriga Casablanca, Bayt Almalaki ayuu doonayaa Cristiano inuu kusoo laabto bay leedahay shabakada AS. Macnaha ninkan qorshihiisu ma bedelin baa layidhi, inkastoo naadiga kubadda cagta Madrid ay saarayso diradda ninka Kylian, laakiin shabakada AS ee laga leeyahay magaalada Madrid waxay tilmaamaysaa wiilkan isagun weli inuusan ka fakarin marka ama uusan ka laaban fikraddii ahayd isagu naadiga kubadda cagta ee Juventus isagu inuu sii joogo, macnaha ma doonayo wiilkan, waa baxaya kooxda kubadda cagta ee Almalaki, Real Madrid ayuu qorsheynayaa bay tilmaamaysaa shabakadaas AS. Marka warkan goor dhaweyd bay qortay, weliba xitaa isagu ma doonayo baa la yidhi inuu waqti kale kusoo dhimo, maadaama heshiiskiisa hal sano isagu markaan lagu daro la diiday. Weliba xitaa isagu doonayo sanad kale, hadda wuxuu helayaa kooxo kale haddii United PSG ku biiro 3 sano la siinaya, maxay tahay odagii Ronaldo marka. Laakiin Madrid bay tilmaamaysaa shabakadaas, lama garan karayo wax ka rumoobi karaya. Waxaan kuu sheegayaa kooxda ku guuleysanaysa Premier League, computer baa sii saadaaliye baa la yidhi, waa iska saadaalinta, waa iska warwar, laakiin sida la tilmaamayo waxaa leeyahay kooxda ku guuleysanaysa hadda waa sii caddahay. Markaa super computer wuxuu isagu qabaa saddex koox inay u laaban doonaan: Brentford, Watford iyo weliba naadiga Norwich City. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Arsenal kaalintoodaad bay gelaysaa buu leeyahay. Ku darso naadiga kubadda cagta Tottenham shanaad bay gelaysaa, afraad waxaa geli doonta Manchester United buu leeyahay. Manchester waxaan soo samaysay ayaa le afraad bay geli doontaa, Liverpool saddexaad bay geli doontaa baa leeyahay, Chelsea labaad bay geli doontaa, koowaadna waa Manchester City baa leeyahay, iyada ayaa qaadan doonta baa leeyahay. Oo Harry Kane dad 100 milyan ka bixinaya miyaa lagula tartamaya baa leeyahay. Macnaha super computer wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee City horyaalka banaanka buu yaalaa, waa iska qaadanaya mooyaane cid la murmi karaysa ma muuqato buu tilmaamaya. Markaa waan arki doonaayo naadiga kubadda cagta ee Man City wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan marka ama saadaalintii ugu dambeysa la sameeyey wiilka inay qaadan karayaan marka laga hadlayo Jack Grealish iyo weliba Harry Kane iyo weliba la tilmaamaya horyaalkooduna miiskay u saaran yahay. Aanu eegno marka Jack Grealish haddii 100 milyan ay ku qaataan, waxaa la leeyahay xidigaha ugu qaalisanaa ay la wareegeen naadiga kubadda cagta City. Fiiri, Laporte 57 milyan bay kula soo wareegeen oo ganiga Sterlinka, 60na waxay kula soo wareegeen Cancelo iyo weliba ninkii ahaa Mahrez, 62 waxay kula soo wareegeen Rodri, ninkii Dias ahaa 65, 68 waxay kula soo wareegeen De Bruyne, 100 milyanna waxay kula soo wareegeen ama ay kula soo wareegayaan ninkii Jack Grealish ahaa. Waa heshiiskaasi marka uu soo gabagaboobay. War Barcelona waxaa leeyahay Messi iska fasaxeen. Messi haddii uu rabo koobka adduunyada ha ka taga Barcelona baa leeyahay, haddaba banaankaa joogtaa. Waxaa la yidhi 17 sano buu markaas isagu Barcelona ka tirsanaa Messi, kuma guuleysan hal koobo markaasi Argentina ah kuma guuleysan. Wuxuu hal toddobaad uu markaa Barcelona ka tegay markaa ama xor ka ahaa oo si free ah wuxuu ku guuleystay Copa America baa leeyahay. Marka haddaad rabtid koobka adduunyada ee 2022-ka, waxaa leeyahay ka tag Barcelona, koox kale ku biir ama xitaa xor iska ah inta halkaas sano aadan markaa boondhelayn. Macnaha.
Cushaaqda ayaa sidaas kaga maadeysanayso, maaha war la qoro, laakiin isbaa leeyahay.